بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى, barqadii baan ku dhaartay, ay wa uqsimu biduxaa wey, barqadii baan ku dhaaranaya. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa, ay idaa sakana wa adlama, hadduu xasilo ou madoobaado ayaan ku dhaartay. Labada arrimood baan ku dhaartay. Maa waddacaka, kaama teginoo kuma sagootinin, rabbuka, adiga rabbigaaga Nebi Muxamedow, wamaa qalaa, mana kuu caroonin, oo waa kadib hadalka ay mushrikiintu leeyihiin, wax ka jiraahi lama arko weeyaan. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka yacni waxay la mid tahay aayadihii dhaarta oo makhluuqaadka Ilaahay uu ku dhaaranayay oo hadda aan soo marnay la mid tahay, waleyli idaa yakhshaa wannahaari idaa tajallaa oo kale bay la mid tahay weeyaan. Waduxaa, barqadii baan ku dhaartay. Hadda adduxaa waxaa loo jeedaa waa annahaaru kulluhaa, maalinkii oo dhan baa loo jeedaa weeyaan, maalintii idil baa loo jeedaa ayaan ku dhaaranaya. Walleyli, habeenkiina waan ku dhaartay, idaa sajaa, yacni marka uu xasilo, bimacnaa uu madoobaado ayaan maaragtay ku dhaartay weeyaan. Marka idaa sakana wa adlama wadlahama ayay mufasiriintu ku fasiraan, sida Mujaahid iyo khayrkiiba ay ku fasirayaan weeyaan. Marka waxay la mid tahay aayadda fii suurati Alancaam ku jirto, Allah leeyahay: faaliqu lisbaaxi wa jacala alleyla sakana. Habeenkii Ilaahay mid xasiloon oo mugdiya oo dadku ay raaxaystaan ayuu Rabbi ka dhigay subxaana wa tacaala. Labadaa arrimood baan ku dhaartay. Maa waddacaka rabbuka, rabbigaagu kaama tegin, Nabiyulaahi Muxamedow. Maa tarakaka rabbuka weeyaan, rabbigaaga kaama tegin. Hadalka ay mushrikiintu leeyihiin wax ka jiraahi ma leh. Wamaa qalaa, mana uusan caroonin, Allah kuuma caroonin subxaana wa tacaala weeyaan. Marka jawaabu qasamka waa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaadaas ayaa qasab dhaartii jawaabteedii ah weeyaan. Allahna kuuma caroonin subxaanahu wa tacaala. Marka wadacakada min atawdiici baa laga keenay baa tawdiica waxaa la yidhaha qofka markaa sagootiso oo aad kala tagtaan oo dib ugu soo noqonaynin, kaabaad la yidhaahdaa wadaaca weeyaan. Marka rabbigaaga kuma sagootinin, kaamana tegin wey. Wamaa qalaa, mana uusan carooninoo midkuu carooday maaha, bal raadi buu kaa yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Walalaakhiratu, aakharadii oo yani qiyaamihii ah ayaa khayrun wanaag badan laka adiga Nabiyulaahi Maxamed oo kuu wanaag badan, min aluulaa, midda horrayso oo adduunkiiya ayada kaaga wanaag badan. Aakharadii adduunkiibaa yani waxaa loo jeeda aakharada kuu wanaag badanoo adduunkan way kaaga wanaag badan tahay. Walidaalika yani Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay, sidaa darteedba wuxuu leeyahay: walihaada kaana ashad annaasi fi dunya. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam adduunka mid ka zaahidid badan ayuu ahaa. Marba haddii la yidhi aakhara ku wanaag badan oo adduunka kaaga wanaag badan, sidaa darteed nabigeenna adduunka agtiisa qiimo kama uusan lahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sida xadiid Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinaayo, xadiidu Cabdillahi bni Mascuudin, ouna maaragtay xadiis saxiixa ah, wuxuu yani leeyahay Cabdillahi bni Mascuud: iddajaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam calaa xasiirin. Nabiga ayaa wuxuu ku seexday dirin, gogol buu ku seexday buu yidhi. Fa ahara fii janbihi, waa gogol aanan waxba ka xigin ayuu rasuulku ku seexday. Markaasaa dhinaciisiibuu raad ku reebay, yacni meesha uu jiiftay oo aanan firaash iyo gogol iyo mare iyo wax ka xigaa jirin baa ku sawirmay, dhabankiisii iyo dhinaciisiibuu ku sawirmay. Falama istayqada, markuu nebigu hurdadii ka soo kacay, Cabdullahi Mascuud wuxuu leeyahay: jacaltu amsaxu janbahu, waxaan gudagelay inaan nabiga dirintii ka masaxayo dhinaciisa, inaan ka masaxayo ka tirtirayo ayaan gudagelay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, waqultu: yaa rasuula Allah, alaa aadantana xataa nabsuta laka cala alxasiiri shaya? Maxaa noo ogeysiin weyday si aan maaragtay gogasha wax korkeeda kuugu fidinno oo maaragtay dirintan adiga dad dhinaca kaa qabatay aan wax kaaga xijinno? Maxaa keliya noogu ogeysiin mar uu noo soo ogeysiin weyday ayaan ku niri buu yidhi. Markaasuu faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: maa lii wadunya, ani iyo adduun maxaa iska kaayo galay weeye.
Maa ana wadunya, aniga adduun maxaan isku nahay? Waxba iskuma ihin wey xaalkayagu. Markaasu wuxuu yidhi: innamaa mathalii wa mathalu dunya karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Yacni aniga xaalkayga iyo adduunka xaalkiisa markii maal iyo tusaale loo sameeya, waxaan la mid ahay buu yidhi qof raakiboo musaafiroo socdo oo geed intuu harsaday qoraxda, markuu qoraxdu qabatay iyo haraadkii, geed intuu xoogaa harsaday haddana ka carraabay oo ka tegey. Saa unbaa la mid ahay. Intaa yartaabaan adduunka joogi, meeshii daartii la iigu raaxayn lahaa ma aha, daarta qiyaamaha ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala miduu Nabi Maxamed ugu raaxaynaya ah weeyaan. Walalaakhiratu, daarta aakharo ayaa oo qiyaamihii iyo jannadii ah, yaa khayrun wanaag badan, laka adiga nabiyulaahi Maxamed oo ku wanaag badan, min aluulaa, midan hore oo adduunka ah ayada kaaga wanaag badan weeyaan oo ku khayr badan weeyaan, aakhara ku khayr badan weeyaan. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Walasawfa, kol dambe, mar dambe ayuu yuctiika ku siin doonaa rabbuka, rabbigaaga uu ku siin doonaa. Muxuu ku siinayaa? Alfatxa fi dunya cala acdaa'ika waalthawaaba fi alaakhirati. Intaasuu rabbigaada ku siin doonaa. Walasawfa, mar dambe buu yuctiika ku siin doonaa rabbuka, rabbigaaga, gaalada inuu kaaga gargaaro cadowgaaga ah oo fatxi ku siiyo, bilaadoodii aad furato ayuu rabbi ku siin doonaa. Aakhare markaad tagtana jannadiisii iyo thawaabtiisii oo daara karaamatihi ayuu ku siinayaa. Alkawthar washafaaca, shafaacadii iyo kawthar iyo waxaasoo dhan ayaa lagu siin doonaa weeyaan. Markii lagu siiyo kolkaas baad fatardaa, aad raadi noqon doontaa nabiyulaahi Maxamedow, aad ku raadi noqon doontaa rabbigaaga subxaanahu wa tacaala thawaabta uu kugu thawaabiyey, jazaha uu ku siiyey baad kolkaa ku raadi noqon doontaa weeyaan. Marka aakharada siday ugu khayrka badnayd ayuu rabbi u sheegi subxaanahu wa tacaala weeye. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Adduunkan Ilaahay nasri buu siiyo, cadowgiisa waa uga gargaaray ilaa diintiisa ou daahiriyo oo Ilaahay diinkiisa ou muujiyo. Aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala daartaas oo jannadii ah ayuu rabbi ku karaamayni. Markii ay yani ambiyada Ilaahay rususha ay ka cudur daartaan yani dadka in ay rabbi uga shafeecaan, shafaacat alcudmaa buu Ilaahay siinay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa maqaamka maxmuudka ah oo maaragtay la mahadiyo ayuu rabbi siini. Wasiiladii oo cid gaari kartaa aynan jirin oo mansila Ilaahay agtiisa ahna nabiyulaahi Maxamed uu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu raadi noqoni wey. Walasawfa, mar dambe yuu yuctiika adiga ku siin doonaa rabbuka rabbigaaga fadligiisa iyo raxmadiisa iyo shafaacadiisa kulli. Kolkaasaad fatardaa raadi noqon doontaa nabiyulaahi Maxamed. Inuu Ilaahay marka kuu kaalmaynayo oo berrito aad raadi noqon doonto, thawaab badan lagu siin doono. Bal fiiri adduunka intaad joogto intuu rabbigaaga kuu galay baa la leeyahay. Marka alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Alam yajidka, miyounan ku helin Allah, yatiiman adigoo agoon ah oo kolkaa faaawaa ay faaawaaka oo ku soo dumay oo ku soo dhoweeyey, miyaynan taa jirin baa la leeyahay. Wawajadaka, miyuunan ku helin, halka hore istifaamka horan ku cadfayna, rabbigaaga miyuunan ku helin daallan adigoo mid dhunsan ah ama haafilahoo maqan, kolkaa fahada uu ku hanuuniyey, miyuunan rabbigaaga ku helin ousan ku hanuuninin. Wawajadaka, miyuunan ku helin Allah, caa'ilan adiga oo caa'ila, adigoo faqiir ah oo maaragtay waxba aanan haysanin oo kolkaa fa aghnaa, fa aghnaaka ou hani kaa dhigoo ku deeqay, khinaatu nafsi oo ku siiyey, taa miyaynan jirin wey? Haa weeyaan. Istifaamkan waxaa la yidhahdaa alistifhaamu altaqriiriyu baa la yidhahdaa. Wuu kuu yeelay weeye Allah, waa la qirsiinayaa weeyaan. Alam yajidka, miyowna rabbigaaga ku helin nabiyulaahi Maxamedow, yatiiman adigoo mid agoona, markaasuu faaawaaka faaawaa ay faaawaaka adiga ou ku dumay Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabbihii wuxuu dhintay isagoo nebiga caloosha hooyadii ku jiro ayuu dhintay. Yacni aabbihii wuxuu dhintay isagoo nebigu uu caloosha ku jiro ayuu dhintay. Markuu soo baxayey oo caloosha hooyadii ka soo baxay, isagoo agoona buu soo baxay weeyaan. Sidaa darteed haddana hooyadii ayuu Rabbi subxaana wa tacaala oofsaday.
Isagoo 6 sano jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam, hooyadii isagoo 6 jira ayuu Rabbi oofsaday. Marka agoonnimo iyo rajaynimo ayuu Nabiyullaahi Maxamed uu ku soo koray, taasuu ku soo koray weeye. Markaasuu wuxuu galay kafaaladii awowgii Cabdilmutalib ayaa kafaalo qaaday. Isagana 2 sano buu hayay. Sanadkii 8 jirka markuu nabigu ahaa ayaa Cabdilmutalibna Ilaahay oofsaday oo awowgii ah. Markaasaa waxaa kafaalo qaaday adeerkii oo Abu Taalib ah ayaa kafaalo qaaday wey. Abu Taalib baa ilaalin jiray nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, u gargaari jiray, xataa markii nabiga laga dhigay asagaa u kaalmayn jiray. Markaasaa Abu Taalib yani waxaa la oofsaday qabla alhijrati biqaliil, intuusan nabigu hijroonin uusan Maka aadin, Madiine aadin, uusan Maka ka tegin wax yar ka horba Abu Taalib ayuu Ilaahay oofsaday subxaana wa tacala. Isagoo gaal ah ayuu dhintay Abu Taalibna. Wamaca asagoo gaal ah ayuu haddana difaaci jiray Nabiyulaahi Moxamed. Abu Taalib baa difaaci jiray weeyaan. Marka nebiga yatiimnimo ayuu ku soo koray. Ilaahay baa dumay mid walbaba, yacni hooyadii ayuu markay dhashay awowgii baa kafaalo qaaday oo u dumay, Ilaahay ku ilaaliyey, adeerkiibuu u dhiibay, wamaa ilaa dalika. Sidaas buu ahaa ilaa uu maarata risaalada lagu soo dejiyo. Alam yajidka yatiiman fa aawa, waa mana sheegasho Allah uu rasuulku maarata wuxuu u galay uu tilmaamayo weeyaan. Wawajadaka, miyuunan ku helin Allah, daalan ay haafilan cama awxaahu ilayka min alhuda waalfurqaan, adoo haafil ka ah wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu kuu waxyooday oo Qur'aankan ah adoonan garanaynin, miyuusan Rabbigaada ku helin oo kolkaa fahadaa ay fahadaaka ou Rabbigaaga maarata ku hanuuniyo, wajacalaka nabiyan imaaman yuqtadaa bihi fi ddiin, ousan markaa rasuul iyo nabi kaa dhigin axad diinka looga daydo, miyuuna Rabbigaaga kaa yeelin weeyaan? Waa kaa yeelay wey. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan garanaynin kitaabka Qur'aanka iyo maarata waxa ay tahay iyo waxyiga wuxuu yahay ma uusan garanaynin ilaa Ilaahay uu waxyoodo. Markuu 40 sano gaaray dabadeed in loo waxyoodo, wixii ka horreeyey ma uunan garanaynin. Sida maalan fii suurati Shura aan ku soo marnay oo kale, Allah uu leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigan buu ku siiyey, ma aadan ahayn, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, kitaab wuxuu yahay ma aadan garanayn, iimaanka waxa uu yahayna ma aadan garanayn. Waxaad ku ogaatay waxyiga Rabbigaaga uu ku siiyey wey. Wakadalika fii suurati Alqasas baan ku soo marnay aayaddaasoo kale: wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmata min rabbik falaa takuunanna dahiira lilkaafiriin. Yani Rabbi sidaasuu leeyahay, ma aadan ahayn mid rajeeyo in waxyi lagu siin doono, kitaab lagu siin doono, laakiin naxariista Ilaahay bay ku ahaatay oo Rabbi subxaana wa tacaala kuu waxyooday weeyaan. Marka wawajadaka daallan, yani waxaa loo jeedaa adigoo ah mid haafil ah oo aanan waxyi wuxuu yahay garanaynin, miyuuna Rabbigaaga ku helin oo kolkaa fahada uu ku hanuuniyey oo nebinimada iyo risaalada ee waxyiga uu ku siiyey? Haa weeyaan. Wawajadaka, miyuunan ku helin Allah, caa'ilan, adigoo ah mid faqiir ah miyuunan ku helin oo kolkaa fa aqnaa ay fa aqnaaka, adiga uu ku deeqayo khinaatu nafsi uu ku siiyey. Khinahan hadda waxaa loo jeedaa nabigu ma ahayn nin xoolo tacbay, ma ahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xoolo ma uusan tabcin. Bal markuu adduunka ka tegayey raashin uu ciddiisa u soo qaaday oo dircigiisii uu dagaalka ku geli jiro birta ahaa, Yuhuudi buu rahan asagoo u yaallabuu dhintay, rahan uu raashin uga soo qaatay ayuu nabigu dhintay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xoolo ma haysanin, laakiin Rabbi wuxuu siiyey khinaatu nafsi wax la yidhaahdo, nafta haninimo ayuu Ilaahay siiyey, deeqtoon oo qofka ku deeqtoomo weeyaan. Marka haninimada oo Ilaahay uu siiyo, khinaatu nafsiga, waa shay aad iyo aad u qiimo badan qofku Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiixaynka ku sugan, xadiid Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi: laysa alghinaa can kasrati alcard, walaakina alghinaa ghina nafsi. Ma ahan haninimada iyo tanaadnimada la sheegayo, ma ahan xoolo fara badan iyo acraad dunya in lagu siiyo, taa ma aha. Haninimadu waa ghina nafsi wey, qofka inuu Ilaahay naftiisa ku deeqo, waxaada yarka ah oo Rabbigaaga ku siiyo inay kugu fillaato, taasaa la yidhahdaa, oo qani aad ku kaaftoonta, ku deeqtoon tahay, taasaa la yidhahdaa weeye. Marka waa khinaatu nafsi baa la yidhahdaa. Walidalika xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaya, xadiidu Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay Nabigeenna qaala rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafa wa qannacahu allahu bima aataah. Waxaa guulaystay oo liibaanay qofka wax ku filan Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala, markaasna Ilaahay qanaaca uu ku siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qanaaco uu ku siiyo. Waxaa guulaystay buu yidhi qofka muslim noqday oo islaamay. Qad aflaxa man aslama. Horta markaa muslim noqoto guul baad haysataa. Marka labaad wuxuu yidhi warusiqa kafaafa, wax ku filan oo maaragta uu bani aadamka su'aashooda kaga kaaftoomo Ilaahay uu siiyo. Markaasna haddana waqannacahu allahu bima aataah, wuxuu Rabbi siiyeyna qanaaco ku yeesho. Yacni qanaacada waxaa la yidhaha qofka wuxuu Ilaahay siiyo ku kaaftoomo oo qanaaco uu leh weeyaan. Annaga Soomaalida waxay dhahaan yacni qanaacadaas iimaanay ka dhigaan. Qofka hebel iimaan ma lehay dhahaan, yacni qanaaco male meeshii laga dhihi lahaa iimaan maleba, iimaankii bay ka anfinaya. Waa qanaaco male, yacni nafki wixii ku filan ma. Iimaanku waa shay muctaqad oo ictiqaadiye waay. Marka waxa weeye nabigu sidaasuu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka khinaatu nafsi baa Ilaahay nabigu siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wawajadaka, miyuunan ku helin, caa'ilan, adigoo faqiirahoo saaxibulciyaal ah oo carruurra aad lahayd, markaana fa aghnaa Allah uu deeqay, fa aghnaaka Allah wey, Allahna uu ku deeqayo qanaacada uu ku siiyey oo mid maaragta xoolihii wix Ilaahay siiyey ku qanca kaa dhigayoo dad kale wuxooda u hanqaltaagin weeye. Fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Mar haddaa adiga xaaladdaa soo martay, agoonnimo aad soo martay, faqiirtinimo aad soo martay, dadkaas u naxariisa baa la leeyahay. Fa ama alyatiima, qofka agoonka ah oo aabbihii Ilaahay ou oofsaday, falaa taqhar, ha qahrinoo ha dhibin wey, qahar iyo dhib ha ku samaynin, xaqiisa ha ka mancinin. Maadaama adiga aad maaragtay agoonnimo soo martay, waxay tahay aad garanayso, u naxariiso weeyaan. Walidaalika Qataadat ibni Dacaama wuxuu dhihi jiray: kun lilyatiimi kalabi araxiim. Agoonka waxaad u noqotaa aabba naxariis badan oo kale u noqo ilmaha agoonka ah. Marka ilmo yaroo agoona soo marta, madax u salaax, waxay heli karta sii, u naxariisa, raxmadaasaa lagaa rabaa weeye. Wa ama asaa'ila, midka adiga wax ku weydiistana, falaa tanhar, ha horarinoo ha zajrinin oo maaragtay yacni mid hadal xun oo adag ku yidhaahdaa ha noqonin. Qofka markuu wax ku weydiisto oo saa'ilka ihi, waxaa su'aasha uu ku weydiisanayo waa dhib jiro, dhib asaga haya daraaddii buu ku weydiisanaya. Haddaa wax u heli karta sii, haddaanad wax u heli karin kelimad wanaagsan ku dheh. Feerahaada intaasay la egyihiin, muruqaada intaasuu la egyihiin, maxamaalatid ha ku dhihin. Yacni si tartiiba u sheego, waxaad tidhaahdaa yacni maaragtay hadal dabacsan oo naxariis leh kula hadal. Qahrigaas iyo tahdiidka iyo kalaamka zajriga ayaa la diidan yahay weeyaan. Qataadoo kale wuxuu dhihi jiray: rudda almiskiina biraxmatin waliinin. Wax qofka miskiinka naxariis iyo dabacsanaan ku radi oo ugu jawaab. Maxaa yeelay lianna lisaa'ili xaqa, qofka saa'ilka ee wax weydiistaa xaq buu leeyahay, xaquu kugu leeyahay weeyaan. Waa midda Ilaahay uu leeyahay fii suurati Almacaarij aan ku soo marnay: waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Qofka saa'ilka xaquu kugu leeyahay. Ina fi lmaali xaqan siwa zakaa. Maalkaaga dadka masaakiinta xaq bay ku leeyihiin oo aan zakada ahayn, xaq baa lagugu leeyahay weeyaan. Marka si degan oo dabacsan dadka maskiin saa'ilka wax ku weydiisanayo, wain jaa calaa farasin, faras ba ha ku yimaada hadduu rabee, hadal dabacsan ku iraah weeyaan. Wa ama asaa'ila, qofka wax ku weydiisanayo, falaa tanhar, ha horarinoo hadal adag oo zajri ah ha ku dhihin wey, ha ku radinin wey. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaaga nicmayntiisa adiga uu kuu nicmeeyey, Nabiyulaahi Maxamedow, faxadid, ka sheekee. Nicmada rabbigaaga ku siiyey subxaana wa tacaala ka shukri. Yacni dadka aad jeceshahay, faxadid bimaa ancamaka allaahu liman tuxibuhu, dadka aanan nicmadaada aan kugu xastaynin uga sheekay Ilaahay nicmadaasu isiiyada, ka shukri wey. Nicmada inaad ka shukriso ayaa la rabaa, laakiin nicmadii kufraanu nicam inaad la timaadid markuu rabbigaaga nicmo ku siiyo, adoo barwaaqaysan, adoo caafimaad haysto, adoo xoolo Ilaahay ku siiyey, inaad nicmadaada ku abaal darto oo aadan in wax la siiyeyba aadan iska dhigin, caafimaad la siiyey aadan iska dhigin, xoolo la siiyey aadan iska dhigin, oo aad ku abaal darto Allah, arrintaasaa laguu diiday wey. Faxadid, ka sheekay, Ilaahay waa ii nicmeeye dheh, nicmow Ilaahay isiiye dheh.
Laakiin annaga waxaa arkaysaa dadkayagu waxeenna dhan waxaan ka dhignaa wax xunan ka dhignaa. Guri xun baan leeyahay buu leeyahay.